Anigoo booyadda shidaalka ka shubay ayuu dabkaasi qabsaday. Markaan booyadda shidaalka ka dhameeyey buu qiiqii qabsaday, dabeedna ku soo noqday meeshiiba iyadoo uuro ah baana ku soo noqday, dabeedna waan ku haftay, dabeedna dabaddaan uga baxay. Ummad baa iisoo gurmatay, wax dowlad hoosaana ma arag, cid kaloo iisoo gurmatayna ma jirto.
Ee magaalada Ceerigaabo dab ku kaco sidan oo kale ah, ma haddaan nahay dhalinyarada reer Sanaag, waxaanu ku cambaaranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose Ceergaababa. Waa magaalada qura ee aan lahayn dabdamis.
Ka dhan ee aan lahayn dabdamis ee intaa leegee maalin walba kaalintii afraad, kaalintii shanaad maraya ee aan wax dabdamisa lahayn oo wax ma garanaysaa bahalkiya lahayn. Maayarka iyo barasaabka waxaanu ku cambaaraynaynaa inay magaalada u dooni waayeen dabdamis oo ay sidaas oo dhan dadkii ay sidaa yahay oo maalin walba gacantiisa ku daminayo oo dadkii ku wada dhaawacmayo oo ku bahalkiyoobaya oo ku baaba'ayo ayaanu caddaynaynaa. Marka magaaladaa dhan inta ay leeg tahay waa bilaa dabdamis.
Maalin horena waa loo sheego sidaa kaalin uu gubatay, maantana waxaa gubatay kaalintii labaad oo taa la isugu yimi gacanteedaan ku baktiina. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay gobolka u keento dabdamis oo aanay sidaadii nooga dhaga adkaanin, ay gobolka u keenaan. Wuxuu u baahan yahay waa maalintii labaad, maalintii hore dheg noo dhigi waayeen. Hadday maanta dheg noo dhigi waayaan, waxaan leenahay dee gobolkani sidaa ahaan maayo, waa ka tashanaynaa.
Maanta waa kaalintii labaad oo ku gubatay magaalada Ceerigaabo. Waxa weeye waxaanu ku cambaaraynaynaa maayirka dowladda. Waa meelaan dabdamis lahayn, waa meelaan madiinaanay dowladda lahayn. Maalin walba waa dab taagan, maalin walba waa dhaawac taagan, dabkii waa lagu gubanayaa, dadkii waa ku dhaawacmay.
February waxaa gubtay kaalin shidaal oo uu leeyahay Xaaji Faarax Maxamuud. Alxamdulilah, intii badnayd waa loo gurmaday, si fiican baa loogu gurmaday, waa laga gaadhay, laakiin khasaare wuu jiraa. Ilaa iminka ma xadidna sababtii, waxa weye meesha waa buuqa, ilaa iminka ma oran karo waa waxaa, laakiin alxamdulilah dabkii waa baktiyey. Ilaahna ugu mahadnaqaynaa. Dadka reer Ceergaabana aad baan ugu mahadnaqayaa. Gurmad heer sare ah ayaa la isugu yimi, rag iyo dumar, weliba alxamdi waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Dhibta qulana haysaa waxa weeyaan dabdamisyo ayaana haysa. In badan baanu runtii raadinay, weli kumaanu guulaysan. Waxaan rajaynaynaa runtii oo aan aad iyo aad u rajaynaynaa in arrintan laka gacan qabto, ama dowladda ha noqoto ama qurba joogga. Arrintaa aad iyo aad baanu ugu baahannahay si degdega, waa khayro dhalaan, baahi weyn baanu u qabnaa dabdamisyo degdega. Waxaan rajaynaynaa in cudumo naga aqbasho, insha Allah.